Saaka oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 12aad ee 2021, maalintuna tahay maalin Khamiisa, waxaynu ku sugannahay xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Waxaynu saaka gacanta ku haynaa oo aynu rogaynaa oo aynu wareejinaynaa oo aynu xeer ilaalinta iyo booliska hortiisaba ku rogaynaa agabkii lagu qaban jiray dhuxulaysiga ee gobolka Saraar ama, maxaan ku rahdaa, jiidda Saraar lagaga shaqayn jiray ee ay isticmaali jireen dhuxulaysatadu. Muddo iminka 26 cisho ku dhow oo howlgal uu ka socday jiidda Saraar ee dhuxulaysatadu ay ku jirtay, waxalla wixii qalab laga soo ururiyey ayaynu saaka halkan ku rogaynaa. Way jirtaayoo qalab fara badan oo baxsad galay ama iyagu ha xasaystaan ama kayntaba ha lagu arki waayo oo ha ku qarsoomaane oo maqani weli waa jiraan. Iminka inta la sido waxaannu aaminsannahay inaanay weli fari ka qodnayn oo in badani ay hadhsan tahay, waayo hawsha shaqada dhuxuleed ee ay meesha ka hayeen iyo qalabka la hayaa isma laha. Qalabka aynu iminka hayno ee aynu soo xaraynay iyo isma lahaa culayska ay lahayd shaqadii dhuxulaysiga ahayd ee ay goobta ka hayeen. Hadda way iswada suulinayaan dabcan, in badan oo isnabaysa oo ku talagalsan inay marka laga yaro kala yaraado ku noqdaan waa jirtaa. In ise soo wada dhiibtay oo hawsha faraha kala baxday oo duco qaadatay oo ka laalaabatayna waa jirtaa oo waxeedii soo wada dhiibtay. Horta saaka halkan alaabta aynu ku rogayno tiradeedu waxay dhan tahay 14 gaadhi ximaar oo gaadhi ximaaradii lagu qaadayey dhuxusha ee laysugu dhoweynayey, marka horena lagu soo gurayey dhirta waaweyn ee godka lagu keenayey, oo ay halkii ardaa ama kaamkiiba uu hal gaadhi ximaar isticmaalo, ayaanu halkan saaka ku wadnaa 14ka gaadhi ximaar. Laba gaadhi ximaar waanu ka nimi oo saldhiggii baanu kaga nimi oo gaadhigaa noo qaadi waayey. Marka iyaga 14ka gaadhi ximaar waa soo xaraynay oo saaka halkan aanu ku sidnaa iyo wixii dul saarnaaba. Waxaanu kaloo sidnaa tiro 1000 jiingadood ku dhow oo aanu ka soo ururinay ardaayadii iyo dhulkii lagu gubayey, oo ah jiingadahan loo isticmaalo in dhuxusha lagu daboolo, godka dhuxusha ay ku jirto lagu daboolo ee lagu moofeeyo. Waxaanu kaloo sidnaa jidibo 200 oo jidib aan ka yarayn oo loogu talag ah kuwa ay dhirta ku garaacaan ee wax ku gooyaan oo ay iyana soo xareeyeen. Waxaanu sidnaa foostooyinkii biyaha oo, maxaanku dhahdaa, xoogaaya ilaa iyo siddeed sagaal foosto ah oo aanu ka soo qaadnay kaamamkii ahaa kuwii ay biyaha ku cabayeen. Way jirtaayo, sida aan horeba u sheegay, waa badan tahay, in badan oo intan ka badan oo weliba ka badan oo xaraysan oo qarsoon oo ay ama qarsadeen ama dee xagga rabbiba ka qarsoontay oo kaymaha ku jirta. Kolley dee taliyaha qaybtuna waa hadli doonaa. Ciidanka booliska xogogaal buu ahaayoo shaqadaa aanu sheegayno ee ay wasaaraddu iminka aanu halkaa ku wadno, haddaanay qaybta boolisku nala shaqaynayn ama aanay ciidanka boolisku meesha marayn, dee far ma dhaqaajineen. Tamarta intaa leeg ee waxaa lagu soo ururiyey saddex waaxood ayaa awoodda ugu badan lahaa. Barasaabka gobolka oo markii hore ee aanu hawsha bilaabaynay dee goobjoog nala ahaayo keynta nala joogay, awooddeedana markii dambe nagu wareejiyey oo wasaaradda deegaanka, qaybta booliska iyo degmadii aanu ka shaqaynaynay ee ay waxaani hoos imanayeen ee Ceelal maamulkeedii iyo bulshadeedii oo si dhammaystiran noola shaqeeyey. Intaasoo iskaashatay baa waxay keentay in intaasoo dhuxulana, maxaanku qalaba lasoo qabto, in la gubo oo, maxaanku idhahdaa, laysdul taago oo la gubo dhuxul ilaa 1500 oo 1500 oo kiish oo dhuxula, in cabbaysan iyo in aan cabbaysnayn oo ku jirta godadkii iyo in godadka laga saaray oo dusha taallaba leh. Marka taasi waa taa, waa warbixinteedii. Waxaanu kaloo, haddii Alla ka dhigo, aan anugu baaq ku dirayaa, iyadoo baaqii badhasaabka iyo digniintii qaybta booliskuba hadhsan tahay, waxaan baaq ugu dirayaa dadka aanu ka nimi ee aanu hawshaa ka soo xaraynay, sidaa loogu duceeyey ee la yidhi maanta waa laydinku saamaxayaa, in ay faraha kala baxaan oo ay kaga dhaqaaqaan. Maanta qalabkii oo khaliya baynu sidnaa, inamadii qalabkan lahaa keyntay ku jiraan. Waxaynuna naqaanaa shay marka lasoo qabtay in dembiilihiisii la raadiyo. Maanta waxaa la yidhi dembiilayaashii ha la saamaxo oo qalabkoo qura ha la xareeyo. Haddii ninka ku noqda maanta wixii ka dambeeya la saamixi maayo, jiingadda lasoo qabto iyo isagaa laysa soo daba qaadaya. Haddii isaga la waayo, go'aanku wuxuu yahay in hooyadii lasoo qabto, in xaaskiisa lasoo qabto, in carruurtiisa lasoo qabto. Intaba haddaanu lahayn xoolo wuxuu leeyahay in lasoo qabto oo ciidanka lagu wareejiyo oo ay ciidamadu qalqashaan baa qorshuhu yahay. Marka waxaanu leenahay Dadka iyaynaan isku ceeboobin, iyaynaan is eryanin, iyaynaan isku fallaagoobin. Sidaa aad maanta ku ballan qaadeen inaad faraha kagala baxdeen, kagala baxa. Ballaadhan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bixiyey qarashka iyo hawsha intan leeg ee la gelayey. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo labada wasiiree deegaanka ka soo jeeda ee Salebaan Warsame iyo Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna tamartii ugu badnayd geliyey hawshaasi siday u fuli lahayd. Waa uga mahadnaqaynaa dhammaantood siday noo garab istaageen.